Kunka gaarsii kulligiin inta xalaasha ah, kunka gaarsii. Xaqaa guulaysanaya. Muslin iyo mooryaan yaa guulaysanaya? Muslin iyo mooryaan yaa guulaysanaya? Muslimiinta Soomaaliyeed iyo mooryaanta Soomaaliyeed yaa guulaysanaya? Muslimiinta Soomaaliyeed yaa guulaysanaysa. لا اغلق الباب يا بابا من فضلك، يعني اغلق الباب. حسبنا الله، يلا اغلق الباب. حسبنا الله، اغلق. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. يلا بابا اغلق الباب من فضلك، يعني اغلق الباب بابا، يلا بسرعة، يعني بسرعة بسرعة، توضأ أيضا يعني. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. Yaa ku hoogaya dagaal sokeeye? Waa mawduuceenna. Yaa ku hoogaya? Wallaahi baanan cid aan Hawiye ahayn aysan ku hoogaynin. Waa mawduuceenna, xaqiiqaan ku haya. Bal barwaaqada cidda laga celin la'yahay, daysta barwaaqada, bal xeerada iyo waa buuxsamay. Bismi illah, alxamdu lilah, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Walaalahayga Soomaaliyeed oo soo dhowaada. Aniga lamid ma ihi mooryaantan cayaal suuqa oo shaydaanada ah, bacalwaan iyo xaaraan kunaaxyadatan wada xaaraanta, marka xaaraanta la siiyo dhawaaqaya ma ihi. Anigu haddii Ilahay kudmaayo, anigu runsheeg baa lay dhahaa, miskiinka Allah lay dhahaa. Soomaali xalaalaan ahay, Muslim xalaalaan ahay, xaqu dirir baan ahay. Dalkayga gumaysi Kenyaatiya iyo Etoobiyaan iyo caddaan iyo madow midne sanku neefle Soomaali baan ahay Muslima inuu gumaysto ma ogoli. Ya hubka ugu weyn ee cadowga Soomaaliya ee Kenya oo halkaa noo soo iyo Ingiriis baaraale iyo idaacaddiisa BBC, idaacadda BBC oo ay iska leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska. Ingiriis buuryaqa baaraale 21 sano awowayaalkayo ay jilibka u aaseen, jahanamo la geeyow koofil jenaraaladiisii cagta dhagta dhiigga loo daray. Ya weli nama halmaamin Ingiriis maya oo sida Imaaradaha Carabta yaa noo qaybiyey jinni iyo jaan iyo dowlad goboleed xunoo nacalad qaba waa Ingiriis. Liyuu booliiskii ummadda Soomaaliyeed xasuuqahayay oo jeel Ogaadeen dhistay, mushaarkooda waxa bixinaya Ingiriis buu ahaa. Kenyaatigan urahaya waxa tababarka u fura oo nagu soo dirahaya waa Ingiriis baaraale. Ingiriis annagu waa naqanaa se lasaga dhiciyo. Xaaraami xaaraami dhalay weeye. Nacam, xaaraami xaaraami dhalay weeye, aan ballan kugu daynayn, insaaniyad kugu daynayn, humanity kugu daynayn, axdi aan lahayn, ballan aan lahayn, international relations aan kugu daynayn, gaal gaal dhalay ah. Waxaa weeyaan Carabtan xunxunka oo Yuhuuddu soo dirsatay, asagaa soo dirsaday. Waxaan wada baaradoo cayayaanka huteeladanada ku xaarahaya saakay oo cid ay matalaan saaka aysan jirin, ya cid ay matalaan saaka aysan jirin ee xaaraanta ah oo in la geeyo jeelalka in lagu guro ay tahay. Ya waxaa soo dirahaya waa Carab xun iyo se yani haddii Ilaahay kudmaayo Kenya huraala Kenyaatay wax nacalad qabaa soo diray, berigaata ro maafiya soo dirsanaysa. Waxa kan waxaan Soomaali ma. Anigu halkaa waxaan ka salaamayaa Ambasador Salaad Cali Jelle, ninkaasa Hawiye xalaala, Ambasador Salaad Cali Jelle oo maanta qaabilay safiirka dalkaasi Jabaan, safiirka dalkaasi Jabaan qaabilay. Salaad Cali Jelle safiiruu qaabilaya. Huraale Daahir Geelle, Daahir Geelle, Daahir Daanyeer Huraale, Ilaahay waa dulleeyey, Ilaahay waa dulleeyey. Safiir buu ahaa Almamlaka Alcarabiya Alsacuudiya iyo Soomaali u matelay. Khayaano, tuuganimo, jaajuusnimo, yacni al-Shabaabnimo, alqaacidanimo ayuu bilaabay Daahir Geelle. Ilaahay baa ka siibay, kursigiina siiyey Salaad Cali Jelle, ambassador السفير الصومال في جيبوتي الذي استقبل سفير اليابان. صلاة علي جلة الهويي الأبقالي، يا سلام. يا kaasoo kalea lagu faanaa, ya kaasoo kalea lagu faanaa. Nacam, waxaan baarada ah, baarada ah, baarada ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Khayre, Khayr Beele iyo markay kuu bixiyeen Khayr Beele, kuwa maanta sacabka kuu tumay Khayr Beele inaad tahay waa horay kuu bixiyeen.
Kuwaan mucaaradkaa kuu bixiya khayra, khayr beele, khayr beelata, khayr beele, khayr aan lahayn, khayr beele, khayr beele ayaa ta khayr aan lahayn. 3 bilood buu ka sii maqan yahay xukuumadda, 3 bilood buu ka sii maqan yahay. Ma garateen? Waxa weeyaan marka, walaalayaal, bal mawduuceennu waxa weeyaan, Soomaaliyow, war dagaal sokeeya yaa looga fataxun yahay? Ma agoon yar baa looga fataxun yahay dagaal sokeeya, mise maleeshiyada beesha cayra Shabeellooyinka xaaraanta ku haysata miyaa looga fataxun yahay? Miyaa looga fataxun yahay? Waxaan halkaan ku bishaaraynayaa in lagu dhawaaqay jabhad la yidhahdo BBB. Wallaahi waa jabhad jirta oo reer galbeedku sameeyeen. Bantu Barawani Barawe, Bantu Barawani Barawe, jabhad weeye ilaa Washington laga ictiraafsan yahay. Ujeeddaduna ay tahay Hawiye iyo Habargidir labada Shabeelle in laga xaaqo, labada Shabeelle in laga xaaqo. War dawlad baa dan idiin ah, waa diideen. War Soomaalinimaa dan idiin ah, waa diideen. Arjabhaddii cayraa soo duushay, Arshabeellada hoosey ka soo duushay. BBB, Bantu Barawani Barawe, jabhad qalabkeedii ay AMISOM iyo gaala u dhammaystirtay weeye. Kaa feera weyn, kaa xoog badan, kaa adkaysi badan, kaa ninkarsan, kaa geesisan. Bal waa waxaad ka hesho mooryaan yahow mooryaankiisu. Bal waxaad ka hesho dagaal sokeeye. Kunka gaarsiiye kulligiin, inta xalaasha ah kunka gaarsiiye. Xaqaa guulaysanaya. Muslin iyo mooryaan yaa guulaysanaya? Muslin iyo mooryaan yaa guulaysanaya? Muslimiinta Soomaaliyeed iyo mooryaanta Soomaaliyeed yaa guulaysanaya? Muslimiinta Soomaaliyeed yaa guulaysanaysa. لا اغلق الباب يا بابا من فضلك، يعني اغلق الباب. حسبنا الله، يلا اغلق الباب. حسبنا الله، اغلق. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. يلا بابا اغلق الباب من فضلك، يعني اغلق الباب بابا، يلا بسرعة، يعني بسرعة بسرعة، توضأ أيضا يعني. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. Yaa ku hoogaya dagaal sokeeye? Waa mawduuceenna. Yaa ku hoogaya? Wallaahi baanan cid aan Hawiye ahayn aysan ku hoogaynin. Waa mawduuceenna, xaqiiqaan ku haya. Bal barwaaqada cidda laga celin la'yahay, daysta barwaaqada, bal xeerada iyo waa buuxsamay. Bismi illah, alxamdu lilah, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Walaalahayga Soomaaliyeed oo soo dhowaada. Aniga lamid ma ihi mooryaantan cayaal suuqa oo shaydaanada ah, bacalwaan iyo xaaraan kunaaxyadatan wada xaaraanta, marka xaaraanta la siiyo dhawaaqaya ma ihi. Anigu haddii Ilahay kudmaayo, anigu runsheeg baa lay dhahaa, miskiinka Allah lay dhahaa. Soomaali xalaalaan ahay, Muslim xalaalaan ahay, xaqu dirir baan ahay. Dalkayga gumaysi Kenyaatiya iyo Etoobiyaan iyo caddaan iyo madow midne sanku neefle, Soomaali baan ahay Muslim ah, inuu gumaysto ma ogoli. Ya hubka ugu weyn ee cadowga Soomaaliya ee Kenya oo halkaa noo soo iyo Ingiriis baaraale iyo idaacaddiisa BBC, idaacadda BBC oo ay iska leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska. Ingiriis buuryaqa baaraale 21 sano awowayaalkayo ay jilibka u aaseen, jahannamo la geeyow koofil jenaraaladiisii cagta dhagta dhiigga loo daray. Ya weli nama halmaamin Ingiriis maya oo sida Imaaradaha Carabta yaa noo qaybiyey jinni iyo jaan iyo dowlad goboleed xunoo nacalad qaba. Waa Ingiriis. Liyu booliiskii ummadda Soomaaliyeed xasuuqahayay oo jeel Ogaadeen dhistay, mushaarkooda waxa bixinaya Ingiriis buu ahaa. Kenyaatigan urahaya waxa tababarka u fura oo nagu soo dirahaya waa Ingiriis baaraale. Ingiriis annagu waa naqanaa se lasaga dhiciyo. Xaaraami xaaraami dhalay weeye. Nacam, xaaraami xaaraami dhalay weeye. Aan ballan kugu daynayn, insaaniyad kugu daynayn, humanity kugu daynayn, axdi aan lahayn, ballan aan lahayn, international relations aan kugu daynayn, gaal gaal dhalay ah. Waxa weeyaan Carabtan xunxunka oo Yuhuuddu soo dirsatay, asagaa soo dirsaday.
Waxaan wada baaradoo cayayaanka hoteeladanada ku xaarahaya saakay oo cid ay matalaan saaka aysan jirin, ya cid ay matalaan saaka aysan jirin ee xaaraanta ah oo in la geeyo jeelalka in lagu guro ay tahay. Ya waxaa soo dirahaya waa Carab xun iyo se yani haddii Ilaahay kudmaayo Kenya huraala Kenyaatay wax nacalad qabaa soo diray, berigaata ro maafiya soo dirsanaysa. Waxa kan waxaan Soomaali maaha. Anigu halkaa waxaan ka salaamayaa Ambasador Salaad Cali Jelle, ninkaasa Hawiye xalaala, Ambasador Salaad Cali Jelle oo maanta qaabilay safiirka dalkaasi Jabaan, safiirka dalkaasi Jabaan qaabilay. Salaad Cali Jelle safiiruu qaabilaya. Huraale Daahir Geelle, Daahir Geelle, Daahir Daanyeer Huraale, Ilaahay waa dulleeyey, Ilaahay waa dulleeyey. Safiir buu ahaa Almamlaka Alcarabiya Alsacuudiya iyo Soomaali u matelay. Khayaano, tuuganimo, jaajuusnimo, yacni Al-Shabaabnimo, Alqaacidanimo ayuu bilaabay Daahir Geelle. Ilaahay baa ka siibay, kursigiina siiyey Salaad Cali Jelle, ambassador السفير الصومال في جيبوتي الذي استقبل سفير اليابان صلاة علي جلي الهويي الأبقالي. يا سلام، يا kaasoo kalea lagu faanaa, ya kaasoo kalea lagu faanaa. Nacam, waxaan baarada ah, baarada ah, baarada ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Khayre, Khayr Beele iyo markay kuu bixiyeen Khayr Beele, kuwa maanta sacabka kuu tumay Khayr Beele inaad tahay waa horay kuu bixiyeen, kuwaan mucaaradkaa kuu bixiyeen Khayre, Khayr Beele, Khayr Beelaa tahay, Khayr Beele, khayr aan lahayn, Khayr Beele, Khayr Beele ayaa tahay, khayr aan lahayn. 3 bilood buu ka sii maqan yahay xukuumadda, 3 bilood buu ka sii maqan yahay. Ma garateen? Waxa weeyaan marka walaalayaal, bal mawduuceennu waxa weeyaan, Soomaaliyow, war dagaal sokeeye yaa looga fataxun yahay? Ma agoon yar baa looga fataxun yahay dagaal sokeeye, mise maleeshiyada beesha Cayra Shabeellooyinka xaaraanta ku haysata miyaa looga fataxun yahay? Miyaa looga fataxun yahay? Waxaan halkaan ku bishaaraynayaa in lagu dhawaaqay jabhad la yidhahdo BBB. Wallaahi waa jabhad jirta oo reer galbeedku sameeyeen, Bantu Barawani Barawe, Bantu Barawani Barawe, jabhad weeye ilaa Washington laga ictiraafsan yahay. Ujeeddaduna ay tahay Hawiye iyo Habargidir labada Shabeelle in laga xaaqo, labada Shabeelle in laga xaaqo. War dawlad baa dan idiin ah, waa diideen. War Soomaalinimaa dan idiin ah, waa diideen. Arjabhaddii Cayraa soo duushay, Arshabeellada hoosay ka soo duushay, BBB, Bantu Barawani Barawe, jabhad qalabkeedii ay AMISOM iyo gaala u dhammaystirtay weeye. Kaa feera weyn, kaa xoog badan, kaa adkaysi badan, kaa ninkarsan, kaa geesisan. Bal waa waxaad ka hesho mooryaan yahow mooryaankiisu, bal waxaad ka hesho dagaal sokeeye. Kunka gaarsiiye kulligiin, inta xalaasha kunka gaarsiiye. Xaqaa guulaysanaya. Muslin iyo mooryaan yaa guulaysanaya? Muslin iyo mooryaan yaa guulaysanaya? Muslimiinta Soomaaliyeed iyo mooryaanta Soomaaliyeed yaa guulaysanaya? Muslimiinta Soomaaliyeed yaa guulaysanaysa. لا اغلق الباب يا بابا من فضلك، يعني اغلق الباب. حسبنا الله، يلا اغلق الباب. حسبنا الله، اغلق. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. يلا بابا اغلق الباب من فضلك، يعني اغلق الباب بابا، يلا بسرعة، يعني بسرعة بسرعة، توضأ أيضا يعني. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. Yaa ku hoogaya dagaal sokeeye? Waa mawduuceenna. Yaa ku hoogaya? Wallaahi baanan cid aan Hawiye ahayn aysan ku hoogaynin. Waa mawduuceenna, xaqiiqaan ku haya. Bal barwaaqada cidda laga celin la'yahay, daysta barwaaqada, bal xeerada iyo waa buuxsamay. Bismi illah, alxamdu lilah, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Walaalahayga Soomaaliyeed oo soo dhowaada.
Aniga lamid ma ihi mooryaantan cayaal suuqa oo shaydaanada ah, bacalwaan iyo xaaraan kunaaxyadatan wada xaaraanta, marka xaaraanta la siiyo dhawaaqaya ma ihi. Anigu haddii Ilahay kudmaayo, anigu runsheeg baa lay dhahaa, miskiinka Allah lay dhahaa. Soomaali xalaalaan ahay, Muslim xalaalaan ahay, xaqu dirir baan ahay. Dalkayga gumaysi Kenyaatiya iyo Etoobiyaan iyo caddaan iyo madow midne sanku neefle, Soomaali baan ahay Muslima, inuu gumaysto ma ogoli. Ya hubka ugu weyn ee cadowga Soomaaliya ee Kenya oo halkaa noo soo iyo Ingiriis baaraale iyo idaacaddiisa BBC, idaacadda BBC oo ay iska leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska, Ingiriis buuryaqa baaraale, 21 sano awowayaalkayo ay jilibka u aaseen, jahannamo la geeyow koofil jenaraaladiisii cagta dhagta dhiigga loo daray. Ya weli nama halmaamin Ingiriis maya oo sida Imaaradaha Carabta yaa noo qaybiyey jinni iyo jaan iyo dowlad goboleed xunoo nacalad qaba waa Ingiriis. Liyuu booliiskii ummadda Soomaaliyeed xasuuqahayay oo jeel Ogaadeen dhistay, mushaarkooda waxa bixinaya Ingiriis buu ahaa. Kenyaatigan urahaya waxa tababarka u fura oo nagu soo dirahaya waa Ingiriis baaraale. Ingiriis annagu waa naqanaa se lasaga dhiciyo. Xaaraami xaaraami dhalay weeye. Nacam, xaaraami xaaraami dhalay weeye, aan ballan kugu daynayn, insaaniyad kugu daynayn, humanity kugu daynayn, axdi aan lahayn, ballan aan lahayn, international relations aan kugu daynayn, gaal gaal dhalay ah. Waxa weeyaan Carabtan xunxunka oo Yuhuuddu soo dirsatay, asagaa soo dirsaday. Waxaan wada baaradoo cayayaanka huteeladanada ku xaarahaya saakay oo cid ay matalaan saaka aysan jirin, ya cid ay matalaan saaka aysan jirin ee xaaraanta ah oo in la geeyo jeelalka in lagu guro ay tahay. Ya waxaa soo dirahaya waa Carab xun iyo se yani haddii Ilahay kudmaayo Kenya huraala Kenyaatay wax nacalad qabaa soo diray, berigaata ro maafiya soo dirsanaysa. Waxa kan waxaan Soomaali ma. Anigu halkaa waxaan ka salaamayaa Ambasador Salaad Cali Jelle, ninkaasa Hawiye xalaala, Ambasador Salaad Cali Jelle oo maanta qaabilay safiirka dalkaasi Jabaan, safiirka dalkaasi Jabaan qaabilay Salaad Cali Jelle, safiiruu qaabilaya. Huraale Daahir Geelle, Daahir Geelle, Daahir Daanyeer Huraale, Ilaahay waa dulleeyey, Ilaahay waa dulleeyey. Safiir buu ahaa Almamlaka Alcarabiya Alsacuudiya iyo Soomaali u matelay. Khayaano, tuuganimo, jaajuusnimo, yacni Al-Shabaabnimo, Alqaacidanimo ayuu bilaabay Daahir Geelle. Ilaahay baa ka siibay, kursigiina siiyey Salaad Cali Jelle, ambassador السفير الصومال في جيبوتي الذي استقبل سفير اليابان صلاة علي جلة الهويي الأبقالي. يا سلام، يا kaasoo kalea lagu faanaa, ya kaasoo kalea lagu faanaa. Nacam, waxaan baarada ah, baarada ah, baarada ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Khayre, Khayr Beele iyo markay kuu bixiyeen Khayr Beele, kuwa maanta sacabka kuu tumay Khayr Beele inaad tahay waa horay kuu bixiyeen, kuwaan mucaaradkaa kuu bixiyeen Khayre, Khayr Beele, Khayr Beelaa tahay, Khayr Beele, khayr aan lahayn, Khayr Beele, Khayr Beele ayaa tahay, khayr aan lahayn. 3 bilood buu ka sii maqan yahay xukuumadda, 3 bilood buu ka sii maqan yahay. Ma garateen? Waxa weeyaan marka walaalayaal, bal mawduuceennu waxa weeyaan, Soomaaliyow, war dagaal sokeeye yaa looga fataxun yahay? Ma agoon yar baa looga fataxun yahay dagaal sokeeye, mise maleeshiyada beesha Cayra Shabeellooyinka xaaraanta ku haysata miyaa looga fataxun yahay? Miyaa looga fataxun yahay? Waxaan halkaan ku bishaaraynayaa in lagu dhawaaqay jabhad la yidhahdo BBB. Wallaahi waa jabhad jirta oo reer galbeedku sameeyeen, Bantu Barawani Baraawe, Bantu Barawani Baraawe, jabhad weeye ilaa Washington laga ictiraafsan yahay. Ujeeddaduna ay tahay Hawiye iyo Habargidir labada Shabeelle in laga xaaqo.
Labada Shabeelle in laga xaaqo. War dawlad baa dan idiin ah, waa diideen. War Soomaalinimaa dan idiin ah, waa diideen. Arjabhaddii cayraa soo duushay, Arshabeellada hoosay ka soo duushay, BBB Bantu Barawani Barawe, jabhad qalabkeedii ay AMISOM iyo gaala u dhammaystirtay weeye. Kaa feera weyn, ka xoog badan, ka adkaysi badan, ka ninkarsan, ka geesisan. Bal waa waxaad ka hesho mooryaan yahow mooryaankiisu. Bal waxaad ka hesho dagaal sokeeye. Kunka gaarsii kulligiin, inta xalaasha ah kunka gaarsii. Xaqaa guulaysanaya. Muslin iyo mooryaan yaa guulaysanaya? Muslin iyo mooryaan yaa guulaysanaya? Muslimiinta Soomaaliyeed iyo mooryaanta Soomaaliyeed yaa guulaysanaya? Muslimiinta Soomaaliyeed yaa guulaysanaysa. لا اغلق الباب يا بابا من فضلك، يعني اغلق الباب. حسبنا الله، يلا اغلق الباب. حسبنا الله، اغلق. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. يلا بابا اغلق الباب من فضلك، يعني اغلق الباب بابا، يلا بسرعة، يعني بسرعة بسرعة، توضأ أيضا يعني. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. Yaa ku hoogaya dagaal sokeeye? Waa mawduuceenna. Yaa ku hoogaya? Wallaahi baanan cid aan Hawiye ahayn aysan ku hoogaynin. Waa mawduuceenna, xaqiiqaan ku haya. Bal barwaaqada cidda laga celin la'yahay, daysta barwaaqada, bal xeerada iyo waa buuxsamay. Bismi illah, alxamdu lilah, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Walaalahayga Soomaaliyeed oo soo dhowaada. Aniga lamid ma ihi mooryaantan cayaal suuqa oo shaydaanada ah, bacalwaan iyo xaaraan kunaaxyadatan wada xaaraanta, marka xaaraanta la siiyo dhawaaqaya ma ihi. Anigu haddii Ilahay kudmaayo, anigu runsheeg baa lay dhahaa, miskiinka Allah lay dhahaa. Soomaali xalaalaan ahay, Muslim xalaalaan ahay, xaqu dirir baan ahay. Dalkayga gumaysi Kenyaatiya iyo Etoobiyaan iyo caddaan iyo madow midne sanku neefle, Soomaali baan ahay Muslima, inuu gumaysto ma ogoli. Ya hubka ugu weyn ee cadowga Soomaaliya ee Kenya oo halkaa noo soo iyo Ingiriis baaraale iyo idaacaddiisa BBC, idaacadda BBC oo ay iska leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska. Ingiriis buuryaqa baaraale 21 sano awowayaalkayo ay jilibka u aaseen, jahannamo la geeyow koofil jenaraaladiisii cagta dhagta dhiigga loo daray. Ya weli nama halmaamin Ingiriis maya oo sida Imaaradaha Carabta yaa noo qaybiyey jinni iyo jaan iyo dowlad goboleed xunoo nacalad qaba. Waa Ingiriis. Liyu booliiskii ummadda Soomaaliyeed xasuuqahayay oo jeel Ogaadeen dhistay, mushaarkooda waxa bixinaya Ingiriis buu ahaa. Kenyaatigan urahaya waxa tababarka u fura oo nagu soo dirahaya waa Ingiriis baaraale. Ingiriis annagu waa naqanaa se lasaga dhiciyo. Xaaraami xaaraami dhalay weeye. Nacam, xaaraami xaaraami dhalay weeye. Aan ballan kugu daynayn, insaaniyad kugu daynayn, humanity kugu daynayn, axdi aan lahayn, ballan aan lahayn, international relations aan kugu daynayn, gaal gaal dhalay ah. Waxa weeyaan Carabtan xunxunka oo Yuhuuddu soo dirsatay, asagaa soo dirsaday. Waxaan wada baaradoo cayayaanka huteeladanada ku xaarahaya saakay oo cid ay matalaan saaka aysan jirin, ya cid ay matalaan saaka aysan jirin ee xaaraanta ah oo in la geeyo jeelalka in lagu guro ay tahay. Ya waxaa soo dirahaya waa Carab xun iyo se yani haddii Ilahay kudmaayo Kenya huraala Kenyaatay wax nacalad qabaa soo diray, berigaata ro maafiya soo dirsanaysa. Waxa kan waxaan Soomaali maaha. Anigu halkaa waxaan ka salaamayaa Ambasador Salaad Cali Jelle, ninkaasa Hawiye xalaala, Ambasador Salaad Cali Jelle oo maanta qaabilay safiirka dalkaasi Jabaan, safiirka dalkaasi Jabaan qaabilay Salaad Cali Jelle, safiiruu qaabilaya. Huraale Daahir Geelle, Daahir Geelle, Daahir Daanyeer Huraale, Ilaahay waa dulleeyey, Ilaahay waa dulleeyey. Safiir buu ahaa Almamlaka Alcarabiya Alsacuudiya iyo Soomaali u matelay. Khayaano, tuuganimo, jaajuusnimo, yacni Al-Shabaabnimo, Alqaacidanimo ayuu bilaabay Daahir Geelle. Ilaahay baa ka siibay.
Kursigiina siiyey Salaad Cali Jelle, ambassador السفير الصومال في جيبوتي الذي استقبل سفير اليابان صلاة علي جلي الهويي الأبقالي. يا سلام، يا kaasoo kalea lagu faanaa, ya kaasoo kalea lagu faanaa. Nacam, waxaan baarada ah, baarada ah, baarada ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Khayra Khayr Beele iyo markay kuu bixiyeen Khayr Beele, kuwa maanta sacabka kuu tumay Khayr Beele inaad tahay waa horay kuu bixiyeen. Kuwaan mucaaradkaa kuu bixiyeen Khayra Khayr Beele, Khayr Beelaa tahay, Khayr Beele, khayr aan lahayn, Khayr Beele, Khayr Beele ayaa tahay, khayr aan lahayn. 3 bilood buu ka sii maqan yahay xukuumadda, 3 bilood buu ka sii maqan yahay. Ma garateen? Waxa weeyaan marka, walaalayaal, bal mawduuceennu waxa weeyaan, Soomaaliyow, war dagaal sokeeye yaa looga fataxun yahay? Ma agoon yar baa looga fataxun yahay dagaal sokeeye, mise maleeshiyada beesha Cayra Shabeellooyinka xaaraanta ku haysata miyaa looga fataxun yahay? Miyaa looga fataxun yahay? Waxaan halkaan ku bishaaraynayaa in lagu dhawaaqay jabhad la yidhahdo BBB. Wallaahi waa jabhad jirta oo reer galbeedku sameeyeen, Bantu Barawani Baraawe, Bantu Barawani Baraawe, jabhad weeye ilaa Washington laga ictiraafsan yahay. Ujeeddaduna ay tahay Hawiye iyo Habargidir labada Shabeelle in laga xaaqo, labada Shabeelle in laga xaaqo. War dawlad baa dan idiin ah, waa diideen. War Soomaalinimaa dan idiin ah, waa diideen. Arjabhaddii Cayraa soo duushay, Arshabeellada hoosey ka soo duushay, BBB, Bantu Barawani Barawe, jabhad qalabkeedii ay AMISOM iyo gaala u dhammaystirtay weeye. Kaa feera weyn, kaa xoog badan, kaa adkaysi badan, kaa ninkarsan, kaa geesisan. Bal waa waxaad ka hesho mooryaan yahow mooryaankiisu, bal waxaad ka hesho dagaal sokeeye. Kunka gaarsiiye kulligiin, inta xalaasha ah kunka gaarsiiye. Xaqaa guulaysanaya. Muslin iyo mooryaan yaa guulaysanaya? Muslin iyo mooryaan yaa guulaysanaya? Muslimiinta Soomaaliyeed iyo mooryaanta Soomaaliyeed yaa guulaysanaya? Muslimiinta Soomaaliyeed yaa guulaysanaysa. لا اغلق الباب يا بابا من فضلك، يعني اغلق الباب. حسبنا الله، يلا اغلق الباب. حسبنا الله، اغلق. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. يلا بابا اغلق الباب من فضلك، يعني اغلق الباب بابا، يلا بسرعة، يعني بسرعة بسرعة، توضأ أيضا يعني. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. Yaa ku hoogaya dagaal sokeeye? Waa mawduuceenna. Yaa ku hoogaya? Wallaahi baanan cid aan Hawiye ahayn aysan ku hoogaynin. Waa mawduuceenna, xaqiiqaan ku haya. Bal barwaaqada cidda laga celin la'yahay, daysta barwaaqada, bal xeerada iyo war waa buuxsamay. Bismi illah, alxamdu lilah, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Walaalahayga Soomaaliyeed oo soo dhowaada, aniga lamid ma ihi mooryaantan cayaal suuqa oo shaydaanada ah, bacalwaan iyo xaaraan kunaaxyadatan wada xaaraanta, marka xaaraanta la siiyo dhawaaqaya ma ihi. Anigu haddii Ilahay kudmaayo, anigu runsheeg baa lay dhahaa, miskiinka Allah lay dhahaa. Soomaali xalaalaan ahay, Muslim xalaalaan ahay, xaqu dirir baan ahay. Dalkayga gumaysi Kenyaatiya iyo Etoobiyaan iyo caddaan iyo madow midne sanku neefle, Soomaali baan ahay Muslim ah, inuu gumaysto ma ogoli. Ya hubka ugu weyn ee cadowga Soomaaliya ee Kenya oo halkaa noo soo iyo Ingiriis baaraale iyo idaacaddiisa BBC, idaacadda BBC oo ay iska leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska, Ingiriis buuryaqa baaraale, 21 sano awowayaalkayo ay jilibka u aaseen, jahannamo la geeyow koofil jenaraaladiisii cagta dhagta dhiigga loo daray. Ya weli nama halmaamin Ingiriis maya oo sida Imaaradaha Carabta yaa noo qaybiyey jinni iyo jaan iyo dowlad goboleed xunoo nacalad qaba. Waa Ingiriis.
Liyu booliiskii ummadda Soomaaliyeed xasuuqahayay oo Jeel Ogaadeen dhistay, mushaarkooda waxa bixinaya Ingiriis buu ahaa. Kenyaatigan urahaya waxa tababarka u fura oo nagu soo dirahaya waa Ingiriis baaraale. Ingiriis annagu waa naqanaa se lasaga dhiciyo. Xaaraami xaaraami dhalay weeye. Nacam, xaaraami xaaraami dhalay weeye, aan ballan kugu daynayn, insaaniyad kugu daynayn, humanity kugu daynayn, axdi aan lahayn, ballan aan lahayn, international relations aan kugu daynayn, gaal gaal dhalay ah. Waxa weeyaan Carabtan xunxunka oo Yuhuuddu soo dirsatay, asagaa soo dirsaday. Waxaan wada baaradoo cayayaanka oo huteeladanada ku xaarahaya saakay oo cid ay matalaan saaka aysan jirin, ya cid ay matalaan saaka aysan jirin ee xaaraanta ah oo in la geeyo jeelalka in lagu guro ay tahay. Ya waxaa soo dirahaya waa Carab xun iyo se yani haddii Ilaahay kudmaayo Kenya huraala Kenyaatay wax nacalad qabaa soo diray, berigaata ro maafiya soo dirsanaysa. Waxa kan waxaan Soomaali ma. Anigu halkaa waxaan ka salaamayaa Ambasador Salaad Cali Jelle, ninkaasa Hawiye xalaala, Ambasador Salaad Cali Jelle oo maanta qaabilay safiirka dalkaasi Jabaan, safiirka dalkaasi Jabaan qaabilay Salaad Cali Jelle, safiiruu qaabilaya. Huraale Daahir Geelle, Daahir Geelle, Daahir Daanyeer Huraale, Ilaahay waa dulleeyey, Ilaahay waa dulleeyey. Safiir buu ahaa Almamlaka Alcarabiya Alsacuudiya iyo Soomaali u matelay. Khayaano, tuuganimo, jaajuusnimo, yacni al-Shabaabnimo, alqaacidanimo ayuu bilaabay Daahir Geelle. Ilaahay baa ka siibay, kursigiina siiyey Salaad Cali Jelle, ambassador السفير الصومال في جيبوتي الذي استقبل سفير اليابان صلاة علي جلي الهويي الأبقالي. يا سلام، يا kaasoo kalea lagu faanaa, ya kaasoo kalea lagu faanaa. Nacam, waxaan baarada ah, baarada ah, baarada ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Khayra Khayr Beele iyo markay kuu bixiyeen Khayr Beele, kuwa maanta sacabka kuu tumay Khayr Beele inaad tahay waa horay kuu bixiyeen, kuwaan mucaaradkaa kuu bixiyeen Khayra Khayr Beele, Khayr Beelaa tahay, Khayr Beele, khayr aan lahayn,